Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Khamiis ah, 29-kii bishii sideedaad 2024. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa kulan isxog waraysi ah la qaatay maamulka gobolka Cayn heerarkiisa kala duwan. Taliyaha ciidanka booliska Puntland oo shir guddoomiyey shirka saraakiisha gobolka Mudug. Wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliya, mudane Cabduqaadir, oo ka hadlay taageerada Imaaraadka iyo damaca Itoobiya. Xuutiyiinta oo ogolaatay in gurmad la gaarsiiyo markab ku gubanaya Badda Cas. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadayadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa kulan isxog waraysi ah la qaatay maamulka gobolka Cayn heerarkiisa kala duwan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galeydh.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiini, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka iyo xubno wasiirra iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Cayn heerarkiisa kala duwan. Ugu horreyn waxaa warbixin laga dhageystay gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliiska gobolka Cayn iyo duqa magaalada oo ka warbixiyay xaaladda guud ee gobolka. Gabagabadii wuxuu hogaamiye ku-xigeenka xubnaha maamulka gobolka Cayn kala hadlay ujeedka safarkiisa isaga iyo waftigiisa inay tahay fulinta qorshaha xukuumadda ee ku aadan hirgelinta maamul daadejinta iyo baahinta adeegyada dowladda, xoojinta howlaha dowlad dhiska iyo sidii dhidibada loogu aasi lahaa nidaam dowladeed oo taabagala, sidoo kalena loo horumarin lahaa amniga iyo difaaca guud ee SSC Khaatumo, gaar ahaana gobolka Cayn.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland oo shir guddoomiyey shirka saraakiisha gobolka Mudug. Sidoo kale faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galeydh.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland, sarreeye guuti Muumin Cabdi Shire, ayaa shir gudoomiyey shirka saraakiisha booliska gobolka Mudug oo laga hadlayay horumarinta amniga gobolka iyo dardargelinta shaqooyinka horyaala. Shirka waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, gaashaanla sare Maxamed Cabdixakiin Yuusuf, taliya ku-xigeenka hoggaanka ilaalada canshuuraha, gaashaanla sare Ciise Axmed Maxamuud, taliyayaasha laamaha gobolka, taliyayaasha saldhigyada magaalada Gaalkacyo iyo saraakiisha amniga booliska gobolka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, gaashaanla sare Maxamed Cabdixakiin Yuusuf, ayaa warbixin guud ka siiyey taliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland, sareeye guuta Muumin Cabdi Shire, shaqada amniga gobolka iyo xaaladihii amniga u dambeeyey, iyadoo horumar fiican laga sameeyey dhanka amniga iyo wada shaqaynta bulshada iyo booliska gobolka. Taliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland, sareeye guuta Muumin Cabdi Shire, ayaa ugu horreyn warbixin guud ka siiyey saraakiisha booliska gobolka qorshaha horumarineed dhisme iyo tayeenta ee lagu wado ciidanka booliska dowladda Puntland, taas oo muhiim ay tahay in ciidanka boolisku noqdo mid ku qalabaysan aqoon iyo xirfad. Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland ayaa saraakiisha ciidanka booliska gobolka Mudug ku bogaadiyey shaqada ay u hayaan bulshada iyo sidoo kalena faray inay laba jibaaraan shaqada ay u hayaan dalka, dadka iyo diintooda, lagana hortago kuwa cadowga ku ah nolosha dadka reer Puntland.
Wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliya, mudane Cabduqaadir, oo ka hadlay taageerada Imaaraadka iyo damaca Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabduqaadir, oo ciidan tababar u socda kula hadlay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, ayaa dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey tababarada ciidanka iyo taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wasiirka khudbadiisii ka mid ahaa.
Qofka shacabka Soomaaliyeed waa muslim, dhammaantiin muslimiin. Diiniyan horta maxaa anaga u dhex jira? Waxaa ku dhex jira waxa tan dalkaani dadka ku soo duulay waxaa ugu horeeyo khawaarij. Culimadeena Soomaaliyeed ayaa waxay u fadhiisteen in waxaan la dirnayno waxay yihiin inoo sheegaan. Shir ballaaran iyadoo awalka shacabka Soomaaliyeed oo nimankaa khawaarija yihiin, fatwo ayay ka soo saareen. Waxay yidhaahdeen nimanka keli magac kale aan lahayn khawaarij loogama wixi karo, waa khawaarij. Number one. Number two, waxay culimada noo sheegtay in lala macaamilo, hanti la siiyo, lala maaragtaa la tabantaabo, la qariyo, iyadana waxay la mid tahay dembi in la eg inta ninka khawaarijka uu samaynay.
Waxaa ogaanay joog in khawaarij aan la dirnayno diiniyan. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu ka dardaarmay in hadduu noolaan lahaa la diriro, ay yihiin adduunka inta soo martay dadka ugu sharka badan inay taasoo waa midii diineyd oo lagu jannagalaayay oo maaragta la dirarka khawaarijta lagula dirirayo. Waajibaadka oo qaran oo aad u diriraysaan, saa la socotiin, annaga ummad la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed dal ayaa leh. Dalkeenii waxay kusoo xadgudbayaan noocay rabaa ha ahaadaan, ama qolooyinka hoosteeda hadda ka dhashay oo tuugada ha ahaadaan, ama cadow banaanka ha ahaado, qofka askariga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka saaran mas-uuliyadda in amniga qarankiisa iyo dadkiisa uu sugo. Horta koo waxaa marka fahanteen waxaan u dirnayno diiniya waxay yihiin, qaran ahaana waxa ay noogu fadhiyaan. Yoolkaaska calankaaga ma ogola, dalkaaga ma ogola. Waxay rabaan canaasir walba oo adduunyada dembiye ka geysata oo rabta inay halkaa si maafiya ugu qaraabata, lacag uga qaadata, wax u disha, inay ku soo aruuriyaan dalka, dal aan la kala lahayn inay ka dhigaan ayay. Calankaagii iyo ciiddaadii oo aad u diriraysid ma ogola. Taas horta marka waxaa rabaa, waxaa u tiraraya inaad sidaa u fahansanaato. Midda kale, waxaad la socotiin oo ku soo kortay dal muddo dhibaato badan haysatay, oo qaarkiina laga yaabo inay beeraha tageen sida ummadahu inay yihiin ay arkeen ama dhilooyinka ka daawadeen inay horumaro badan ku tallaabsadeen. Dadka gaarsiiyeyna ay yihiin dad dhalinyara sidiinoo kale dalkooda dadkooda u istaagay, hormariyey, fekeray, wax ka soo saaray, hadday dhaqaalo tahay ka soo saaray, hadday amni tahay amnigeeda sugay inay yihiin. Taa marka waa inay ku masiirsiisaa iyada. Adduunku isku noolyahay horumar buu gaaray inaan gaaro, teknolojiyad buu gaaray oo ku tallaabsaday inaan ku tallaabsano. Iyadana number one inaad dareenka kugu jiro wadaniyadeed oo inaa adigu aadan ahayn qof caadi ah. Dhalinyaro, dalka idinkaa iskale. Maanta waxaa laga yaabaa dad idin la mida oo banaanka jooga oo jeclaan lahaa inay ciidamadu ka mid noqdaan si ay nolosha dadka wax uga bedelaan inay badan yihiin oo dhooban yihiin, laakiin idinkaa nasiib u yeeshay oo maanta gacanta ku jira shaqada marka. Qof walba marka mas-uuliyad gaar aha saaran, mas-uuliyad wadaneed waa inay wada saaran tahay, mas-uuliyad gaar ah shakhsi walbay saaran. Marka arrinka aan ka hadalnay oo ah waxaan u darnayn inaan fahansanaano, labo, inaan discipliinkeena aan hagaajisano, saddex, wadaniyadda iyo daljaceelka inaan isku aqo oo qof walba oo annaga naga mid ah oo ummad u ekaado, qof ummada inuu ahaado, shaksiyadiisa inuu ummad ahaado. Taa marka maxay noo faa'iideynaysaa? Waxay noo faa'iideynaysaa waqtiga dheer ee looga baxay inaan khawaarijta la dirno ayaa noogu soo gaarnaa. Haddaan annaga discipliin lehna, diinteena ku adagnahay, dadnimadeena ku adagnahay, dalkeena aan jecelnahay, shacabkeena u dhintay, cadowgu fursad ugu helaayo meel uu ku dhunto. Taa marka waajibaadka koowaadu qof walba oo shaksi shaksi idin saaran, taasoo waxaa rabaa inaad ku haysaa, isha ku haysaa. Waad arkaysaa beryahan dowlad hebel baddaana soo damacday, Etoobiya halkaas soo istaagtay, dhulkaan yaa dhulku darsanayaabay tiri, baddaasaan halkaas ka marayaa, ciidamaan keensanayaa. Waxyaabaha isla dhaqmaa, waxyaabahaas islama dhexmari jirin, lamana sheegi jirin, bal annaga ayaa dhul naga maqan dowdanay, miyayna lahayn? Maanta waxaa ku dhacayaan Etoobiya waxay dareensan tahay ama qalbiga ku haysaa amaynan jirin rag iyo dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo kuwii shalay lamid ah oo kaa hor istaagaya amay jirin dareen ahaa jiro. Waxaa la rabaa dareenkaas midaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo waa inuu aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa, cid walba oo farta kusoo fiiqo inuusan aqbalin.
Aada u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, ama dal ha ku noolaadaano, ama dibad ha ku noolaadaano, ama siyaasi ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama askari ha ahaado, waxay ka wada siman yihiin intaa ka kamida dhulkooda la qaadan karin. Taa marka waxaan rabnaa dadka lagu dhaaranayo oo intaasoo hoola maaragta inay ay fulinayaan la aaminsan yahay waa idinka. Sidaas daraaddeeda dareenkaas waa inuu ku jiro oo dalkiina iyo dadkiina inaanan la damci karin dareen ay shacabka Soomaaliyeed ay idinka fahamsan yihiin inaad u muujisa. Taas waxaan rabaa ha ogaadaan cadowga gudaha iyo ka dibaddaba inuusan maaragta dalkaani baylaha ahayn oo uu leeyahay ciidan Soomaaliyeed oo xaalad walba ka difaaci kara, ka shaqeyn kara, maaragta ka hor istaagi kara cadow nooc walba uu yahay inuu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna ha ku dhiiranaano wax walba oo dalkooda wax loogu dhimaayo inaysan aqbalin, ha ku dhiiranaan. Taa waa midaas. Midda kale, waxaad la socotiin nimankii khawaarijta ah muddadii 2da sano oo lasoo qaaday waxaa la daafiyey in ka badan naftooda khawaarijtaasi 5,000 ka badan, in ka badan waa ka dhaawacantay, waa ka naafay. Dhul ballaaran oo saaxiibadiina qaar ka mid ah Ilaahay hadduu samaystay ku sheegay, qaarna ay ku dhaawacmeen, waa laga saaray. Weli marka waxbaa ku harsan. Inta noo harsay waxaan rabnaa askari walba oo ciidamada dalka isme ka mid ah inuu maskaxda ku haayo inaan waqti badan noo harsanayn. Nimankaasi waa inaan si degdega uga saarno goobaha cusub. Khawaarijta waa dabicaan geedkumay ka waayahan dambe waxay bilaabeen ilmihii yaryaraay inay soo aruuriyaan, ay dabka kusoo shubaan. Waxaa ka dhammaaday qof walba oo qaangaara oo ay dabka ku shubi jireen aa ka dhammaaday. Waxay soo aruuriyaan markii ugu 15 jira, 14 jira ayay dabka kusoo shubaan. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo waxay dabka keenaan ay weyn doonaan. Intaas waxaa gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamadiisa qaranka sida. Shacabka meel walba oo jooga baan ka mahadcelinaynaa, hadday qabaa'il yihiin, hadday dad maaragta iskood isku xilqaaman yihiin, sida ay khawaarijta ula dirareen. Inta hartayna waxaan rajaynayaa inay garab taagnaadaan ummadda Soomaaliyeed khawaarijta la diraraysa, inay garab taagnaadaan. Taa marka halkaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dowladda Imaaraadka Carabta oo xaqiiqda shacabka Soomaaliyeed ee ku jiray halganka waktigay u baahnaayeen garab istaagka oo soo saartay ciidamada qaarkood maanta furnaha ku sugan yihiin, qaarkood magaalada Muqdisho amnigeeda sugayaan, qaarkoodna idinka aad tihiin oo cariga habeen u taagan tihiin la darab. Waan uga mahadcelinayaa inay kaalmadan qiimaha badan ee la darabka khawaarijta maanta aan wax badan ku dheernay inay dowladdaasi ay maalinta ay shacabka Soomaaliyeed welina ay nagu garab taagan tahay inay shacabka Soomaaliyeed ay garab ku siiso xaalad walba oo ay ku jiraan. Iyagana waan u mahadcelinayaa, iyaga iyo shacabkooda, madaxdooda iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ah halgankan maanta aan ku jirno la dagaalanka khawaarijta. Dowlad walba oo naga caawinaysan sidaas uga mahadcelina. Taa marka halkaan uga gudbo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waad guuleysanaysaa, waddadii guushaad haysii. Ummaddan Soomaaliyeed iyadoo xaaladeedu meesha ka fiican tahay ayaad maaragta sharaf iyo karaamo u noolaanaysaa intiina nool, intiinan shahiiday taagooyin qiimaha looga dhisi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Xuutiyiinta oo ogolaatay in gurmad la gaarsiiyo markab ku gubanaya Badda Cas. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Olol.
Howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii sheegay in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ogolaatay in doonyo iyo maraakiib gurmada ay gaaraan markabkii waday saliidda cayrin ee ku gubanaya Badda Cas, kadib markii maleeshiyaadyo ka tirsan Xuutiyiintu ay weerareen toddobaadkii hore. Kabtan wata calanka Gariiga ayaa wada ilaa 1 milyan oo birmiil oo saliid cayrin ah. Saraakiisha markabka ayaa ka digay in saliidda ku daadanaysa badda ay keeni karto mid ka mid ah khataraha ugu waaweyn dhanka deegaanka ee soo mara caalamka. Qoraal ka soo baxay xafiiska howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in iyadu la tixgelinayo walaaca dhinacyada bini'aadanimo iyo deegaanka ee Nasrullahi ayay ula jeedaan Xuutiyiinta aqbashay, bay yidhaahdeen, in doonyo iyo maraakiib gurmada u tagaan markabkaasi burburaya. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen, Maxamed Cabdisalaan, ayaa Arbacadii u sheegay Reuters inaysan jirin xabad joojin, balse keliya kooxdu u ogolaatay jiidista markabka.
Waa tahay, dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray. Warkaanu idiin soo tabinaya anigoo ah Saabir Siciid. Warkaan war la mida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.